Iyana waa caqiide hore oo qadiima oo ay Yurubta waqooyi rumaysnaan jirtay. Marka la eego horta 25-kan December asliyan wuxuu ahaan jiray ciiddii loo ciidi jiray cadceedda. Yurub waqooyigeeda dadka degaa waxaa wakhtigaasi waa madow, dabeetana ilaaha cadceedda la yidhahdaa la baryaa inay soo noqoto. Marka ixtifaal weyn oo loo dhigaa buu ahaan jiray in cadceeddu dib u soo noqoto. Sida uu sheegayo encyclopediahaasi Ingiriiska ahi, waxa uu tilmaamayaa markii ay wadaadadii boobabkii arkeen Romanskii oo fikraddan qaatay oo ay aada ugu ballaadhan tahay dhigitaankan la dhigayo xafladaha kan, ayay waxay isku dayeen iyaguna bal diinta inay meel ka waafajiyaan. Dabeetana waxay yidhahdeen maynu kaba dhigno Ciise dhalashadiisii. Ciise lamaba garan hadda gooruu dhashay. 4 qarni baana kiniisadda waxaa ka diidanayd wakhti ku dhodhow. Qarnigii afraad bartamihiisii bay bilaabeen inay yidhaahdaan Christmas Day aanu ictiraafno, oo 1st January maxaa laga dhigay? Markaa qolo ka mida kanaayista qaybo ka midii waxay yidhahdeen aan idhaahna waa maalintii Ciise la guday, balagta laga jaray. Qola waxay u qaateen January 1st inay noqoto maalintii Ciise balagta laga jaray. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, dadkuba wuu dabaaldegay. Oo xaggay ka timi 1-da January in la dabaaldego? Waxay yidhahdaan markii hore waxaa loo dabaaldegi jiray guga, gugiina dee March buu ahaa dhexdiisa, waana tii Babylonianka iyo Romanskii horeba ay dabaaldegi jireen. Laakiin Romansku markay calendarkii qaldeen ay nooca kan u dhigeen, ayay ka dhigeen in 1-da January la dabaaldego. Dabeetana tii Romanskii qaldanayd unbaa lala qaatay, dabeetana waa la dabaaldegay 1-da January. Astronomicalina macna ma leh oo wax qiimo ay sheegaysaa ma jirto. Seasonada marka la eegana waa seasonka ugu liitabo, macna uu sheegayaa ma jiro, waa jiilaal. Sidaa awgeed wax loo dabaaldego meesha yaalla ma jiraan. Markaan soo duuduubo masalada tani waxay ku salaysan tahay inay isku dayeen nimankii wadaadadii kiniisaddu inay isku dayaan inay markaasi wadaadadii kiniisaddu waxay isku dayeen inay dabaaldegan sameeyaan. Waxaan uga socday waxaan oo dhami waxa weeyaan, kow, dabaaldegagani waa dabaaldeg mushrikiini leedahay marka koowaad. Waa marka labaadee waa mushriga waxa kusii raacay Kiristan. Wadaadadii Kiristanka ee diintoodii markay ilaalin kari waayeen iyana dacalkay kaga dareen, waa ku raaceen. Hadday labadaa kooxood isku raaceen, innaga qiimuhu inoo leeyahay waa maxay? Asliyan waxyaabahay sameeyaan markay dabaaldegayaan waa waxyaabahaasi aan soo tiltilmaamay. Kow, waxay yidhaahdaan nasiibka ayaa la eegaa, oo waxay rumaysnaayeen caadoodkooda, caadadaasi ay rumaysnaayeen waxay sheegaysay reerkao dhan in la ururiyo, dabeetana habeenkaasi la dabaaldego. Dabaaldega marka la samaynayo January bay dhahdeen 1-deeda, qofka kugu horreeya kuu soo galaa hadduu nin dheer oo tima madow noqdo, bay dhahdeen, nasiib wanaag bay sheegaysaa. Wax kale hadday kuu soo galaan laakiin dhib bay sheegaysaa. Waxay isticmaalayeen oo dhaqamadaasi ka mid ahaa in ilmo yar la qaado oo salad lagu rido, kor loo qaado. Ilmahan yar berigii hore waxaa iska lahaan jiray Asian Egyptianski iyo Chineska, labada kooxoodba way lahaan jireen. Qoladana waxay dhahaan Jesus ba u bedelo ilmaha yar inuu Jesus yahay oo isagana ha la qaado. Ilmihii yaraa waa la qaaday,